أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب خير مال المسلم غنم يتبع بها شعف الجبال. باب هذا midkani baabun baabu khayru maali lmuslim, muslimka maalkiisa waxaa ugu khayr badan khanamun, ari ayaa ugu khayr badan, arigaasoo yatbacu bihaa ariga uu ku raacayo shacafa aljibaali, buuraha meelahooda sarreeya. Waa jamcu shacafatin, jamcu shacafatin, shacafaa lagu jamciyey. Shacaf waa ismu jinsi oo jamciya. Xaafidka raximahu llahu tacaala tarjamadan markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: athaani waqaca fii akhari riwaayaat, riwaayaadka dhan waxaa intooda badan waxaa ku dhacay qabla xadiidi Abi Saciid haada, baabun khayru maali lmuslimi khanamun yatbacu biha shacafa aljibaal, tarjamadaasaa dhacday. Wa saqadat haadihi tarjamatu, tarjamadani waxay ka dhacday, uu yidhi sheekhu, min riwaayati Annasafi, Imaamu Nasafi riwaayadiisii tarjamadaas ma qabin. Walam yadkurhaa, tarjamadanna ma sheegin Alismaaciiliyu aydan, Imaamu Ismaaciili isaguna ma sheegin. Wa huwa ay cadamu dikri, inaan la sheegin ayaa allaa'iqu bilxaal, xaalada saasaa laa'iq u ah, oo waxa laga sheekaynayo waxaa weeye waa dawaabtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardada uu ku fidiyey iyo cajaa'ibtii makhluuqaadka. Baabkii hore unbay munaasab uu yahay axaadiistan hadda soo socota, lianna alaxaadiisa alatii axaadiistaasoo teliil la xiriirtay xadiisa Abi Saciid laysa fiiha, axaadiistaas kuma sugna maa yatacallaqu bilghanam, wax ari ka sheekaynayaba axaadiista kuma jiraan noo soo socota, ilaa xadiisa Abi Hurayra almadkuur bacdahu. Hal xadiisaa laga helay wax ari ka sheekaynaya, waa xadiiska Abu Hurayra oo hadda inoo soo socda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Ismaaciilu bni Abi Uwaysin huwa almadani qaala xadathanii Malikun, Malik bnu Anas alasbaxi, can Cabdiraxmaan bni Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsacata can abiihi can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri: qaala rasuulu llaahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yuushiku, waxaa dhowaanaya, an yakuuna, inuu ahaado, khayra maali lmuslimi, maalka muslimka midka ugu khayrka badan, khanamun, ari inuu ahaado ayaa soo dhowaanaya markii qiyaamaha yacni uu soo dhow yahay. Khanamkaasoo yatbacu bihaa, ariga uu ku raacayo, shacafa aljibaali, buuraha meelahooda ugu sarreeya uu ku raacayo, wa mawaaqica alqadri, roobka makaanu dhicidyaalkiisana uu arigiisa ku raacanayo. Maxaana ku kallifay inuu cusladaas sameeyo oo dadkii mujtamacii inuu ka dhex baxo, arigiisina uu ku raacdo buuraha dhakadooda iyo meelaha roobka uu ka da'ayo? Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku cileeyey: yafiru, wuxuu la cararay, bidiinihi, diintiisuu la carari, min alfitan, waa aakhiru zamaanka. Walidaalika culimmadu waxay leeyihiin raxmatullaahi calayhim, aakhiru zamaanka waxaaba fadli badanba cuslada, cuslada fadli badan, waa liajli hada alxadiis, xadiis Abi Saciid Alkhudri. Ilaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu tilmaamay qofka ariga yacni ku raacanaya buuraha dhakadooda ku raacanaya, cillada ku xambaartay cidlada iyo cuslada ku xambaartay waa yafiru bidiinihi min alfitan, diintiisu wuxuu kala carari fitanta. Fitantiiyaa badatay, fitantii maadaama ay badatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dooni inuu cusladaa Ilaahay ku dhex caabudo subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf watiniisi qaala akhbaranaa Maliku can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Waa xadiiskii Abu Hureyre oo xaafidku uu sheegayo, wax tarjamada munaasabo ka leh markii laga soo tago xadiiska hadda aan soo marno Abi Saciid Alkhudri, halkan xadiis oo kale bisaa laga helo yidhi xadiis Abi Hurayra, anna rasuula llahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu rasuulka alle: ra'su lkufri, gaalnimada madax waxaa u ah, naxwa almashriqi, bari jihadeedu ahaad. Kufriga madaxiisu naxwa almashriqi, bari jihadeedu ahaaday, halkaasaa kufriga xooggiisu jiraa, yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Muxadisiinta marka ereyga naxwa almashriq waxay ku fasireen waa mamlakatu Faris, leanna waxaa weye nabigeena sala allahu calayh wasalam markuu xadiiskan dhahayey.
Waxa uu joogay magaalada Madiinatulmunawara. Magaalada Madiinatulmunawara barigeeda markii la yidhaahana waxaa ugu aadanaa boqortooyadii Faris oo dhulka Eeraan iyo Ahwaas iyo dhulkaasoo dhan boqortooyadii Faris oo ka talinaysay, waana dowladdii ugu xoogga badnayd marka dowladaha xilligaa jiri jiray. Ra'sulkufri, kufriga madaxiisu, naxwalmashriq, bariga jihadiisu ahaaday. Waalfakhru, faanka iyo walkhuyalaa'u, shaafeertankuna, fii ahli alkhayli waalibili, fardaha ahalkooda iyo geela ahalkoodu ahaaday. Kibirka iyo isqaadqaadka iyo faanku qoladaasaa u badan uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, oo dadka geellayda ah iyo dadka fardooleyda ah ayaa kibirka u badan uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waalfadaadiina, walidaalika waxaad arki qofka geela iska leh xoogaa waxaad mooddaa mar walbaba inuu ka kibir badan yahay dadka ariga iska leh. Dadka ariga dhaqda waxaa ka kibir badan dadka geeleyda ah, geeleydaa ka kibir badan. Waa sida nabigeenu uu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Iyo walfadaadiina, walfadaadiina kuwa geerara. Fadaadka waa jamcu fadaadin, fadaad fadaadiin lagu jamciyey. Wa huwa man yacluu sawtuhu fii ibilihi wa xarhihi. Fadaadka waxaa la yidhaha man yacluu sawtuhu, waa qofka codkiisu uu kor noqonayo, fii ibilihi wa xarhihi, markuu geeliisa ku dhex jiro iyo markuu beertiisa ku dhex jiro, sida adduunyada ugu faraxsan yahay waa ku geeraari geelii iyo markuu raacayo iyo ayuu ku geeraari. Walfadaadiina, kuwa geeraara ayaa faanku iyo kibirku uu ahaaday. Ahlil wabari ah, waa kinaayatun can ilbaadiya. Wabarka kinaayatun can ilbaadiya. Waxaa la ismuqaabaleeyaa labada erey oo alxadar iyo walwabar, alxadar walwabar. Wabarka marka ahlulbaadiya loola jeeda. Walfadaadiina, kuwa geelooda ku geerara, ahlil wabari, baadiyaha ahalkooda ah, kuwaasaa kibirka iyo jafwada iyo qalbi qalaylku halkaasuu u badan yahay uri nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wasakiinatu, xasiloonida. Sakiinada almacnaha loola jeedo halkan waa bimacna tawaaduc. Wasakiinatu ay tawaaduc. Tawaaducna wuxuu ahaaday fii ahli alghanam, dadka ariga dhaqda oo ariga ahalka u ah, kuwaasaa xoogaa ka tawaaduc roon uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam dadka geeleyda ah. Halkan xadiisa marka munaasabo u ah markii laga soo reebo xadiiskii Abi Saciid Alkhudri oo hadda aanu soo marnay, wax tarjamada munaasib u ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Musadad, waa Musadad bnu Musarhad albasriyu, qaala xadaثana Yaxya, huwa Yaxya alqaطaan, min a'immati aljarxi watacdiil, can Ismaaciil, huwa Ismaaciil ibnu Abi Khaalidin alkuufiy, ilaa Qaysa soo socday, Qays bn Abi Xaazim. Qaala wuxuu yihi Ismaaciil: xadathanii Qaysun, huwa Qays bn Abi Xaazimin, can Cuqbata bni Camr, can Cuqbata ibni Camr Abi Mascuudin, qaala wuxuu yidhi saxaabiga: ashaara rasuulu llahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam, biyadihi, gacantiisa nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku ishaaray naxwa alyaman, Yaman jihadeedii uu gacanta ku taagay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaala markaasuu rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: aliimaanu, iimaanku, yamaanin, mid yamanaystay, dhinaca Yaman ayaa iimaanku naga jiraa wuri nabigu sala allahu calayh wasalam, lianna akhara alansaar jaa'uu min alyaman. Ansaaru rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam intooda badan waxay ka soo jeedeen dad yamaniyiina, yamaniyiin, waana dadkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ayiday oo dhiiggoodii iyo maalkoodiiba u horay diintii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu la yimid. Faqaala nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: aliimaanu, iimaanku, yamaanin, mid yamanaystay wey. Haahunaa, halkanuu iimaanku naga jiraa huri nabigu sala allahu calayh wasalam. Waa ammaan nabigu uu ku ammaanay yacni dadka ahlulyaman, dadka ahlulyaman uu nabigu ammaanay sala allahu calayh wasalam. Alaahooy, ina alqaswata, qalbi qallaylka, iyo wakhilada alquluubi, quluubta qallafsanaantooda, qalbiga qallafsan iyo qalbi qallaylku, filfadaadiina, kuwa geeraara ayuu ahaaday, cinda usuuli adnaabi alibil, geela saymahooda, saymaha usuushooda, meesha saynta asalkeeda jiriddeeda, saymaha jirdahooda agtooda kuwa ku geeraara, oo markay geela daba yacni daba taagan yihiin oo saynta agtooda ay sidaa u daba taagan yihiin, geela quminayaan, gadaalay ka quminayaan. Geela marka la quminayo dhinaca saynta xaggaa laga xigaa. Markay dhinaca saynta xigaanay ku geeraarayaan. Oo maxay u geeraarayaan? Faraxan bilibil, waa farxadda adduunyadaas iyo geela iyo ay ku kibrayaan, ay ku farxayaan, ayay ku geeraarayaan. Marka nebiga sala allahu alayh wasalam dadka ahlulibilkaa wuxuu ku tilmaamay qalbi qallayl iyo khilada alquluub, lianna waxaa weeye waa libucdihim can alamsaar. Inta badan waxay ka fog yihiin magaalooyinka yacni diinta laga akhrisanayo ayay ka fog yihiin, fayajhaluuna macaalima diinihim.
Marka macaalimtii diintooday haaliban jaahil ka noqonayaan sida haalibka ah, fayajhaluuna macaalima diinihim, diinta macaalimteedii haaliban ay jaahil ka yihiin. Wa khilada alquluubi fi lfadaadiina, kuwa geeraaru ahaaday cinda usuuli adnaabi alibili, geela saymahooda usuusheeda agtoodana ku geeraarayo. Xaysu makaanuu ahaaday qalbi qalaylku, alghilda alqaswatu wa khilada alquluub, xaysu makaanuu ahaaday qalbi qalaylku yadlucu uu ka soo dhasho qarna shaydaani, shaydaanka labadiisa gees meesha ay ka soo dhashaan, halkaas wey meesha maaragta yani qalbi qalaylku uu jiro. Oo waxa weye waa naxwa almashriq. Wuxuu mudaabaqaynaya xadiisikii ahaa yacni ra'su lkufri naxwa almashriq, waa dhinaca bari. Dhinaca barina waa boqortooyadii Faris ayaa deganayd oo dowladdii ugu xooga badnayd oo markaa xilligii nabigeena sala allahu calayh wasalam jirtay. Fii Rabiicata wa Mudara waxaan ka bedelaynaa fi lfadaadiin. Alaa ina alqaswata wa khilada alquluub fi lfadaadiin uu ahaaday, fii Rabiicata wa Mudar uu ahaaday. Qalbi qallayl iyo qallafsanaan waxaa loogu tagaa labadaa qabiilee la yidhaaho Rabiica iyo Mudar, lianna waxa weye waa labada qabiiloo ugu dhibka badnaa xilligii nabigeena sala allahu calayh wasalam, ciddaha iyo cadowtinimada kala hor imaanayey nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Qutaybatu, Qutaybatu bnu Saciid bnu Jamiil Albaqlani, qaala xadaثana Leytu can Jacfar bni Rabiica huwa almisriyu can ilacraji can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana الnabiya sala allahu wasalam wabaaraka calayhi qaala, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa samictum, haddaad maqashaan, siyaaxa diika, diiqa qayladiisa haddaad maqashaan. Waa dawaabtii. Waxaan galnay marka axaadiistii daabooyinka makhluuqaadka Ilaahay cajaa'ibtooda ka hadlay, axaadiistaasaan galaynaa. Idaa samictum, haddaad maqashaan, siyaaxa diika, diiqa qayladiisa haddaad maqashaan, fas'alu llaha, Ilaahay weydiista, min fadlih. Nas'alu llaha min fadlihi dhahaw, Ilaahu fadligaagaan ku weydiisanaa. Nabiguna waa cileeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo diiqu markuu qayliyo sababta Ilaahay fadligiisa la weydiisanayo, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku cileeyey: fa innahaa ay diika, diiqaasi, ra'at, waxay aragtay, malakan, diiqu malaguu arkuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walidaalika yustaxabu adducaa cinda ru'yati saalixiin, ilaa isagu saalixiin u arkay, malaa'iguu arkay oo dad saalixiin ah. Xadiiska marka waxaa laga qaadan yustaxabu adducaa'u cinda ru'yati saalixiin, dadkaas saalixiinta ah oo dacwadooda la rajaynayo in la aqbalo markii la arko in la ducaysto inay sunno tahay, liannahu nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu tilmaamay diiqaa markuu qayliyayo malag malaa'igta Ilaahay ka mid ah ayuu arkay. Marka ijaabadaa la rajaynaya, markaa Ilaahay fadligiisa weydiista, ijaabada ayaa la rajayn. Wa idaa samictum, haddaad maqashaanna, nahiiqa alximaar, dameerka qayladiisa markaad maqashaanna, fatacawaduu billaahi, Ilaahay ka magan gala, min ashaydaan, fa innahaa, maxaa yeelay daabaddan oo ximaarka ah, ra'ad, waxay aragtay, shaydaan, iyaduna shaydaan ay aragtay uri nabiga sala allahu calayh wasalam. Waqad kashafa lana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama kahiira min asraari khalqi illah, khalqiga Ilaahay asraarta ku duugan wax badan oo ka miduhu noo fayday nabigeena sala allahu calayh wasalam. Waxaan ka garanayna annaga diiqaasaa qayliyey, caadi inuu isaga qaylayaan u haysanaa annagu, wax iska caadiya, iska dabiiciya. Dameerkaa iska qayliyaya hadduusan nabigu noo sheegi lahayn sala allahu calayh wasalam, waxaan isaga qaadan lahayn qayle iska dabiiciya, waa iska qayli, muxuu la qayliyahay? Waqad kashafa lana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam kahiira min asraari khalqi illaahi subxaanahu wa tacaala, wax badan oo sirta khalqiga Ilaahay ku jira uu nabigu noo fayday sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, oo dameerkaa qayliyaya nabigu sala allahu calayh wasalam sirta ku jirta ayuu inoo sheegay. Oo nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: fatacawaduu billahi min ashaydaan fa innaha ra'at shaydaanan. Oo waxaa weeye shaydaankii oo suuradaysan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cajaa'ibtiisii dameerkaa uu tusay. Marka liqubxi mandarihi uu dameerkii la qayliyahay, yacni mandarkiisi oo aad u foolxun shaydaanka ayuu la qayliyahay dameerkii. Sidaas awgeed acuudu billahi min ashaytaan arajiim ayaa sunno ah. Nahiiq alximaar markii la qarko, diiqa qayladiisa markii la maqlanaya, nas'alu allaha tacaala min fadlihi in la yidhaaho. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Isxaaq, waa Isxaaq bnu Raahaweyhi. Isxaaq bnu Raahaweyhi, Isxaaq bnu Nasrina way ku sheegeen culimmada qaarkood, leanna waxaa weye Isxaaq bnu Raahaweyhi iyo Isxaaq ibnu Mansuur aan ley. Isxaaq ibnu Mansuurna culimmada qaaraa ku sheegay, laakiin sida raajixa waa Isxaaq ibnu Raahaweyhi Alxandali Almarwasi, liannahu Isxaaq ibnu Mansuur iyo Isxaaq ibnu Raahaweyhi kullu minhumaa yuxadiثu can Rawxi bni Cubaadata Albasriy. Ishkaalka waxaa keenaya waxaa weye sheekhan ka dambeeya oo Rawx ah, labadooduba Rawx waxbay ka qaadeen, labadooduba Ruux Waxbay ka wariyaan oo Isxaaq ibnu Rahaweyhina Rawx bnu Cubaadata Albasri waxbuu ka wariyaa, Isxaaq ibnu Mansuurna waxbuu ka wariyaa. Marka ishkaalka waxa keenaya taasu. Xadaثana Isxaaq ibnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi qaala akhbaranaa Rawxun, Rawx bnu Cubaadata Albasriy, qaala akhbaranaa Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj Almaki, qaala akhbaranii Caطaa samica Jaabiran, Cadaa wuxuu maqlay Jaabir bni Cabdillahi Alansaari radi allahu tacala canhuma, qaala wuxu uhi Jaabir: qaala rasuulu llahi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi: idaa kaana hadduu ahaado junxu leyl, habeenka mugdigiisu markuu ahaado, ow amsay amase amsaytum aad galabaysataan, fakufuu sibyaanakum, carruurtiinna celiya. Maqribka markii la gaaro carruurtiinna ka celiya dibadaha inay u baxaan oo dibadda ay u yaacaan. Fa ina shayaadiina, shayaadiinta jinka ah, tantashiru way soo fidaa xiina idin wakhtiga markii gabalku dhaco maalintaas. Waxa weeye iftiinka iyagu wuu dhibayaa, mugdigay jecel yihiin shayaadiinta jinka, mugdigaasay dhec yihiin. Akharu quwatihim fi dalaam, awooddooda ugu badan waa mugdiga, mugdiyadaasay jecel yihiin, meelaha qashanqubka ah meelahaasay jecel yihiin. Fa ina shayaadiina tantashiru xiinaidin, wakhtigaasay soo faaftaa, soo yaacayaan. Fa idaa dahabat saacatun, saacad hadday soo tagto, saacaddaasoo min alleyli habeenka ka mid ah, fakhulluuhum, khalluuhum idin dhig bifatxi ilkhaa, fakhalluuhum sibyaantii, carruurtii markaa ka taga. Yacni faafiddii awoodda marka horaa daran uu ku baxayo jinku mooye, haddii hal saac iyo wax lamida ay soo wareegaan iska dhaaf, hadday rabaan bannaanka ha u baxaan. Wa aqliquu, xilliga habeenkii markii la gaarana, al abwaaba, albaabada xirtuu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Marka jiifka waa cinda annowm, waa marka la seexanayo, albaabada xirtuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wadkuruu ismallaahi, magaca ilaahayna xusa markaad albaabada xiranaysaan. Fa ina shaydaana, shaydaanku, laa yaftaxu baaban muqlaqan, albaab la xiray shaydaanku ma furi karo, awood uma lahan. Qofku hadduu albaabkiisana xirto, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiimna yidhaaho, shaydaanku uma imanayo. Dikri ahaanna shaydaankii waa isaga xijaabay, sabab min asbaabiina waa sameeyey, albaabkii uu xirtay, labadiiba waa isku daray. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj, damiirka waxaan u celinaynaa Ibnu Jurayj. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: wa akhbaranii Camru bnu Dinaarin, waa shaykh Sufyaan bnu Cuyeyna sheekhiisa, asagana wax buu ka qaadaa. Sufyaan bnu Cuyeyna sheekhiisa Camru bnu Dinaar waa, Ibnu Jurayjna sheekhu u yahay. Qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: wa akhbaranii Camru bnu Dinaar Ilmaki samica Jaabir bni Cabdillaah naxwa maa akhbaranii Cadaa, xadiiskii Caddaa ii sheegay oo kaluu asagana ii sheegay uu yidhi. Ibnu Jurayj markii hore Caddaa u sheegay, akhbaranaa Ibnu Jurayj qaala akhbaranii Cadaaun, waa ka yidhi. Markii hore Caddaa ii sheegay, haddana Camru bnu Dinaara wuxuu ii sheegay naxwa maa akhbaranii Cadaa, xadiiskii Cadda uu ii sheegay ayuu haddana Camru bnu Dinaar haddana ii sheegay. Walam yadkur, laakiin sheekhan dambe oo Camru bnu Dinaar ah ma uusan ii sheegin wadkuru smallah, riwaayadiisa kuma jirin wadkuru smallaahidaas, sheekha kalean ka maqlay, sheekha kale ayaan ka maqlay. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا موسى بن إسماعيل هو التبوذكي البصري قال حدثنا وهيب بن خالد البصري عن خالد هو خالد الحذاء can Muxamedi can Abi Hurayra. Moxamed marba hadduu yahay magaciisa, yani aabbihii haddaan la sheegin, Moxamed Abu Hurayrana uu ka qaaday. Maxaan soo marnay? Moxamed bnu Sirin. Wa can Abi Hurayrata Moxamedu huwa bnu Siriina alfata almusadadu, wataa manduumada ku soo marnay. Can Muxamedi can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can الnabiy sala allahu alيh wasalam qala wuxu rasulku sala allahu alيه wasalam: fuqidat ummatun, ummad dhanaa la waayey, ummaddaasoo min bani Israa'iil ka mid a, ummad dhan oo jamaaco dhan oo reer bani Israa'iil ka mid a ayaa la waayuu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Min cajaa'ibi khalqillahi uu nooga sheekeynaya nabigu sala allahu alيh wasalam, cajaa'ibta khalqiga Ilaahay. Laa yudraa, mana la oga, maa iyoladii kii facalad ummaddaasu ay samaysay, meelay ku dambaysay iyo waxay samaysay lama oga. Hal maraa la waayey un jamaaco dhan oo reer banu Israa'iil ka mid a. Nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: wa innii aniga laa uraahaa, u malay maayo ummaddaas la waayey, ila alfa'ra, doolligan inay tahay mahane. Cajaa'ib khalqi illaahi tacaala, ummaddaas meelay jaan iyo cirib dhibtay la waayey, waxaan u malaynaa, yidhi nabigu sala allahu alayh wasalama, in inta la nasakhay doolliganba uu yahay wixii mansuukh ahaa oo la nasakhay ummadda. Wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalam daliiluu nabigu sala allahu alayh wasalam sheego. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: idaa wudica lahaa fa'rada, jiirkan bahalkan doolligaa haddii loo dhigo albaanul ibili, geela caanihiisa haddii meel loo dhigo, lam tashrab, fa'radu ma cabayso. Waxaa sida aan ku iriyaan sheegayuu leeyahay nabigu sala allahu alayh wasalam, leanna waxa weeye luxuumu alibil wa albaanu alibil kaanat muxarama calaa bani Israa'iil. Reer banu Israa'iil hilibka geelana xaaraamuu ka ahaan jiray, caanaha geelana waa laga xarimay. Bahashii markaa waxaan arkay yuri nabigu sala allahu alay wasalam, doolligan haddii caano geel aad u dhigto ama hilib geel aad u dhigto, ma cunayso, ma cunayso. Sidaas awgeed waxaan is leeyahay huu yidhi, kuwa inta doolligii loo nasakhay reer banu Israa'iil inay yihiin ummaddaa la waayey kuwa doolliga loo nasakhay. Wa idaa wudica laha fa'rada haddii loo dhigo albaanu shaa'i, Ariga caanihiisa haddii loo dhigana sharibat, waa iska cabeeyey yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Abu Hurayra wuxuu yidhi: faxadastu Kacban, Kacab ayaan u sheegay xadiiskan. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Kacab: anta adiga miyaa samicta nebiya, nabiga maqlay, sala allahu alayh wasalam, yaquulu xaal xadiiskan uu leeyahay? Ma hubtaa xadiiska nabigu ma yidhi sala allahu alayh wasalam? Qultu, waxaan idhi: nacam, ah, waan hubaa, nabiga sala allahu alayh wasalam xadiiskan waa yidhi. Faqaala lii Kacab miraaran, dhowr goor yidhi haddana hadalkii dhowr goor igu celiyey. Markuu i arka wuxuu leey: xadiiskaas nabigu ma yidhi, xadiiskaa nabigu ma yidhi, xadiiskaa nabigu yidhi, igu celcelin mar walbaba. Faqultu, markaasaan waxaan idhi markii dambe: afa aqra'u tawraat, ma tawreedaan ku akhrina anugu? Waxaan kuu sheegay waa xadiis min axaadiisi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, qaadow. Towreed miyaa waxaan kuu sheegay? Towreed miyaan wax ka akhrin? Waxaan wax ka akhrinaya waxa wey waa axaadiistii nabigan kuu sheegay sala allahu alayh wasalam inaad qaadato. Xadiiskan marka a'immada way ka hadleen, a'immada muxadisiinta aaday uga hadleen xadiiskan. Yani xadiiskan nabiga sala allahu alayh wasalam daahirkiisu wuxuu ka muuqdaa ummadaa la waayuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam reer Banu Israa'iil ka mid a. Waxaana u malaynaa, huu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, in bahalkan dooliga ummaddaasu ay tahay oo inta la nasakhay doolli ahaan loo nasakhay ummaddii. Leanna waxaan arku yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam caanaha geela iyo hilib, caanaha geela haddii loo dhigo inaysan cabbaynin, caanaha ariga haddii loo dhigana ay cabbayso. Xadiiskaas marka culimmada muxadisiintu waxay leeyihiin: hada alxadiisu kaana qabla an yuuxaa. Xadiiskani wuxuu ahaa intaan nabiga loo sheegin sala allahu calayhi wasalam ana almamsuukha laa yabqa. Shayga bini aadamka haddii cadaab iyo cuquubo ilaahay intay ku dhacdo la nasakho, oo xayawaan ama daanyare iyo doofaarre, reer Banu Israiil qaybo ka mid a waa tii doofaarre iyo daanyare laga dhigay. Haddii la nasakho xayawaankan, inta la nasakho doofaar laga dhigo ama ey laga dhigo ama daanyeer laga dhigo ama ey yacni laga dhigo, dooli laga dhigo, laa yabqa. Sunnada ilaahay waxay ku dareersatay xayawaan inuusan baaqi noqonayn. Ilaa 3 maalmood wax ka badan maba noolaanayaba. Bini aadamka haddii la nasakho oo xayawaan kale loo nasakho, maba baaqi noqonayo. Xadiiskan marka waxaa weye nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa intaan loo sheegin mamsuukha bini aadamka haddii la nasakho xayawaan kale loo nasakho inuusan baaqi noqonayn. Waa intaan xadiiskaa loo sheegin nabiga sala allahu alayh wasalam. Walidaalika waxay yidhahdeen culimmadu: lam yajzim, nabigu ma jasmin hadalka oo ma uusan dhihinin nabigu sala allahu alayh wasalam dooligani waan hubaaho waa reer Banu Israa'iil. Ee nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu cabiray: wa inii laa uraahaa, waa bimacna danni, wa inii laa uraahaa, u malayn maayo ummadda, ila alfa'ra inay taan u malaynahu yidhi nabiga sala allahu alay wasalam. Muxadisiinta marka waxay yidhahdeen: walidaalika lam yajzim, nabiga sala allahu alayh wasalam hadalkii ma uusan jasmin. Xadiis kale marka soo arooray oo dhahayo oo nabiga sala allahu alayh wasalam loo sheegay: in allaha lam yahlik qowman ow yucadib fayajcala lahum naslan. Ilaahay qolo ma cadaabo mana halaago hadduuba cadaab iyo cuquubo uu ku rido oo nasakhu uu ka mid yahay, nasli iyo faracba ilaahay uma yeelo. Horaa laga halaaga marba haddii ummadda la nasakho, yani horaaba yani ka dhimanaaho qofka mamsuukha ahi faracba maba yeelanayo, maba sii noolaanayo. Intaan xadiiskaas loo sheegin uu nabigu xadiiskan yidhi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Saasay marka culimmada muxadisiintu ay xadiiska macnihiisa uu ku sheegay, leanna iyagu waxay leeyihiin kaanat ilfa'ra qabla bani Israa'iil. Waxay leeyihin culimada muxadisiintu fa'radan waxayba jiri jirtay reer Bani Israa'iil ka hor ayay jiri jireen, ee nabiga sala allahu alayh wasalam intaan xadiiskaa loo sheegin uu nabigu sidaa yidhi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: afa aqra'u tawraata, ma towreedan ku akhrin? Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacala: xadaثana Saciid ibnu Cufayr, huwa Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr alansaariyu albasriy, can ibni Wahbin, Cabdillah bni Wahbin almisri, qaala xadaثanii Yunus can ibni Shihaabin can Curwata yuxadisu can Caaisha radia allahu tacala canha ana الnabiya sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, rasuulka alle, qaala lilwasaqi, aboota ilweynta wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: alfuwaysiq, faasiq yaray weyuu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam, waa shar badantuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waxay tihi umunaa Caaisha: walam asmachu, nabiga ma aanan maqlin sala allahu alayh wasalam amara xaaluu amray biqatlihi, qatli lwasaq, baashaa wasaqa abato ilweynta asagoo yidhi ha la dilo oo amar bixiyey, anugu ma maqlin sala allahu wasalam barak. Waxaan ka maqlay inuu yidhi fuwaysiq, fuwaysiq waa likahrati shariha, sharteedoo fara badan awgeed. Laakiin culimmada muxadisiinta waxay leeyihiin: in lam takun tasmac Caaisha, Caaisha haddaysan iyadu maqlin, faqad samicahu gayruhaa, Caaisho kayrkeeda waxay maqleen nabigu sala allahu alayh wasalam wasaqa inuu amray in la dilo. Waa kan xadiiskanba Bukhaari noo sheegayo. Wazacama, wuxuu sheegay Sacd bna Abi Waqaas ana nabiya sala allahu alayh wasalam amara biqatli qatli lwasaq. Xadiiskaasaa jira. Caaisha haddaysan maqlin, waxaa maqlay Sacd bna Abi Waqaas inuu nabigu sala allahu alيh wasalam, xadiiskii Muslimka axaadiistiisina waan ku soo qaadannay, nabiga sala allahu alيh wasalam inuu amray wasaqa in la dilo. Cillada marka loo dilayo bahashan Baabtan abootilweynta Soomaalidu u yaqaanaan wasaqa la yidhaaho, cillada loo dilayo waxay leeyihiin nabiga sala allahu alayh wasalam axaadiis kale ku caddeeyo oo nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi: fa innaha kaanat tanfukhu calaa Ibraahim. Nebiyullaahi Ibraahim markii dabka lagu riday, dawaabta dhan waa u nusreeyeen. Nebiyullahi Ibraahim waxay isku dayayeen dabka inay demiyaan, ila alwasaq, bahashan wasaqada la yidhaha maahan, fa innaha kaanat tanfukhu calaa Ibraahim. Nebiyullahi Ibraahim dabkii yacni gaaladu ay ku tuureen, waxay iyadu isku dayeysaba dabka inay sii afuuftaba, inay sii shido. Marka waxaa weye waa kiira likhaliilillaahi tacaala Ibraahim, kiiro loo qiironayo khaliilka Ilaahay Nebiyullaahi Ibraahim ayaa nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu amray in la dilo wasaqada. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Sadaqatu bnu lfadli huwa Almarwazi qaala akhbarana ibnu Cuyaynata qaala xadathana Cabdulxamiid ibnu Jubayr ibni Shaybata, wa Cabdilxamiid ibnu Jubayr ibni Shaybata ibnu Cuthmaan ibni Abi Talxata Alxajabi, qoladii xajabiyiintuu ka soo jeedaaho mafaatiixda Kacbada kuwii hay jiray wey, Almaki. Can Saciid ibni Musayab ana Uma Shariik ayaa akhbaratu, Umu Shariiga Saciid ibn Musayab u sheegtay ana anabiya sala allahu wasalam wbaaraka caleyh amaraha, Umu Shariik inuu amray biqatli alawsaaqi, waa jamcu wasaq, awsaaqtaas abatilweyaanta in la dilo nabigu inuu amray sala allahu alay wasalam Umu Shariik. Marka axaadiistaas wuxuu sheegi Caaisha haddaysan maqlin, Umu Shariigaa maqashay, Sacd bn Abi Waqaasna waa maqlay. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: xadaثna Cubayd بن إسماعيل هو الكوفي قال xadaثna أبو أسامة Xamaad بن أسامة الكوفي عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت, waxay tihi umuna Caaisha: qaala rasuulu الlahi sala allahu calayhi wasalam: اqtuluu dila da dufyatayni, labada barood abeesada u saaxiibka ah. Waa laba barood oo dhinaca madaxa korkiisa ah, madaxa korkiisa laba barood oo waaweyn oo midabka kale khilaafsan ayay ku leedahay. Xadiiska horena waan u soo qaadan. Kaa dili yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Nabiga sala allahu alيه wasalam wuxuu ku cileeyey: fa innahu xayawaankan abeesada ahayda dufyataynku yaltamisu bimacnaa yadmisu, riwaayada horean ku fasirayan soo marnay, wuxuu indha tiraa albasara, aragga, araggu qofka ka tiraa bini aadamka hadduu fiiriyo indhuhu waa ka dhacahayaan. Wa yusiibu wuxuu kalu asiibaa alxabala, uurka, fa ina alxaamila idaa nadarat ilayha saqadat janiinaha. Haweeneyda xaamilada hadday fiiriso uurjiifkeeda cunuga caloosha ku jira bannaankay dhigi, waa likahrati sharihaa wa sumuumihaa, sharteeda iyo sumteeda oo aad u fara badan awgeed. Laakiin wax badan hadda lama hayo bahashaa meelay jirto, Ilaaha oge, lama hayo bahashaas inay yacni adduunka qaar ku nooshahay waa suurtagal, laakiin inta badan waa laga la'yahay dunida. Waxaa dhici karta xayawaan iska cirib go'ay inuu yahay ama meelo naadira ku nool, meelo adduunka naadir xayawaan ku nool inuu yahay, leannahu waddankeena hadda abeese noocaasa laguma arkinoo haddii xaamiladu ay fiiriso hore ay soo tuurayso lama arkin. Taabacahu Xamaad bnu Salamata, waa Abaa Usaamihii. Taabacahu Abaa Usaama waxaa mutaabaceeyey Xamaad bnu Salama. Qala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacala: xadaثana Musadad qala xadaثana Yaxya Alqaطaan can Hishaam qaala xadathanii abi can Caaishata qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: amara الnabiyu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh biqatli alabtari, midka dabada yar oo saynta yar, midka saynta yar waxay midka bahashan abeesada saynta yarow, abeesadaa saynta yar dilkeedii uu nabigu sala allahu alيh wasalam oo saynta gaaban dilkeedii uu amray nabigu sala allahu aleyh wasalam. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalama: innahu midkan abtarka ahi, abeesadan sayntan gaaban, yusiibu wuxuu asiibaa albasara, aragga, wayudhibu alxabala, uurkana waa tejiyaa, laanta uur ka soo ridow. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Camru bnu Caliyin Albasriyu qaala xadaثana ibnu Abi Cadiin. Waa min cajaa'ibi khalqi illaahi tacaala, asraar badan oo khalqigan ilahay nabiga ka sheegay sala allahu alيh wasalam, sir badan oo khalaa'iqda ilahay ku duugan oo nabigu sala allahu alيh wasalam uu sheegay. Qaala imam albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Camru bnu Caliyin huwa Albasriyu qaala xadaثana ibn Abi Cadiin Maxamed ibn Ibraahim almacruuf bibn Abi Cadiyin Albasriy can Abi Yunus Alqushayri, waa Xaatimu, Xaatim Abi Yunus Alqushayri, waa Qushayrku waa qabiiladiisii, waa Xaatim ibnu Abi Sagiira, Xaatim ibnu Abi Sagiirata Albasriy ayaa la. Wuxuu ka mid yahay saddexda Xaatim oo kitaabka dhanba ku jirta, kitaabka dhan Bukhaariga saddex xaatimaba ku jirta: Abi Yunuskan oo la yidhaha Xaatim ibnu Abi Sagiirata Albasri iyo Xaatim ibnu Wardaan Albasri. Xaatim ibnu Wardaan Albasriyu taqadama lana fi kitaabi shahaadaat wa sayaأtii lana fi kitaabi tawxiid. Kitaabu tawxiidna waa noogu iman doonaa, kitaabu shahaadana waan ku soo marnay Xaatim ibnu Wardaan Albasriy. Xaatimka saddexaad waa Xaatim ibnu Ismaaciil, Xaatim ibnu Ismaaciil Alkuufiyu, taqadama lana fi kitaabi alwudu waljihaad. Kitaab alwuduna waan ku soo marnay, kitaab aljihaad waan ku soo marnay. Waa Xaatim ibnu Ismaaciil Alkuufi, waaba saddexda xaatimba waxaa kitaabka ku jiraba. Can Abi Yunus Alqushayri can ibni Abi Mulaykaka, waa Cabdullahi bni Abi Muleyka, Ana bna Cumara kaana yaqtulu alxayaati. Cabdullahi bni Cumar abeesooyinkuu dili jiray. Cabdullahi abeesadii uu arkaba waa dili jiray. Uma asagoo sidaa cumuumkaa isaga dhaqma, abeesadu arkaba kulligood dila, cumuumka asagoo ku dhaqmaya, nahaa kabacdiu haddana nahiyey uu yidhi abeesooyinka qaaraan la dilaynaa jira, war joojiya uu yidhi. Kabacdi haddana qaala, markaasu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: ina nabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam, hadama wuxuu dumiyey xaa'idan derbi, derbigaasoo lahu nabiga u sugnaaday sala allahu aleyh wasalam. Fawajada fiihi fi lxaa'id, derbigii uu duminayey dhexdiisii nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ka helay silkha xayatin, abeeso maqaarkeedii. Waa xuubka, xuubka kore iska siibto waay maqaarka loola jeeda. Waxaan xuubka meesha ay ku reebato, maskuna waa leeyahay xuubkaasoo kale, xuub meesha ay ku reebanayaan. Abeesadaa xuubkeedii oo nabigu sala allahu aleyh wasalam meesha uu ku arkay. Faqaala nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: unduruu, bal fiiriya, ayna huwa, xayawaankaasi meesha uu aaday bal fiiriya, bal xagguu aaday. Fa nadaruu, waa fiiriyeen. Faqaala markaasuu nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ukhtuluuhu, dila. Waa la arkay marka, fiiriya markuu yidhi xayawaankii abeesadii waa la arkay, dili uu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. Fa kuntu waxaan ahaa yuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, wuxuu yidhi waxaan ahaan jiray aqtuluhaa, abeese kasta inaan dilo, lidaalika, liajli hada alxadiis. Maalintaas nabigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi abeesadan derbiga ka soo baxaysa dila, abeese kasta waa dili jira uu yidhi. Anuu marka abeese walba sidaa isaga dila, falaqiitu waxaan la kulmay Abaalubaaba, saxaabiga la yidhaha. Fa akhbaranii Abaalubaaba, wuxuu ii sheegay ana nabiya, nabigu sala allahu aleyh wasalam, qaala inuu yidhi: laa taqtulu ljinaana, abeesooyinka ha dilinina, ilaa kula abtara, midka saynta gaaban kulligiis maahane, abtarkaasoo dii dufyatayni, labada baroodna u saaxiibka ah, kaas maahane inta kale ha dilinina uu yidhi. Kaasaa shar badane, inta kale ha dilinina. Laakiin nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu soo reebay abtarka iyo duudufyataynka. Waxaan soo marnay hadda labadan sifo iyagoo kala tagsan. Haddana waxaa weeye labadii sifo waaba la jamciyeba, ilaa kula abtara dii dufyatayni. Abeesadii maxaa ku kulmay? Dufyataynna waa tahay, abtarna waa tahay. Riwaayo kale waxaan ku soo marnay iyadoo laba xayawaan laga kala dhigay oo abtarkuna gooni yahay, midka saynta gaaban gooni yahay, abeesada saynta gaaban gooni ay tahay, tan dudufyataynkoo labada barood meesha kulena ay gooni tahana waan soo marnay oo laba ay kala yihiin. Culamada muxadisiinta marka waxay ku kala fasireen labada xadiis, waxay yidhaaheen: asifataani qad yajtamicaani, labada sifo waxaa dhici karta hal abeeso inay ku kulmaan oo abeesada ay noqoto didufyataynna ay noqoto, abtarna ay noqoto. Waqad yaftariqaani, labada sifona waa kala tegi karaan hadday rabaan, waa kala tegi karaan. Waxaa dhici karta abeesada inay noqoto didufyatayn bis, sayntuna ay dheer tahay oo aysan gaabnayn. Waxaa dhici karta sayntu inay gaaban tahay, labadii baroodoo waaweynna meesha aysan ku lahayn. Saasaa marka labada riwaayood nabiga sala allahu alayh wasalam uu u kala sheegay: asifataani qad yajtamicaan waqad yaftariqaani. Inay kulmaan waa dhici kartaa labada sifo, inay kala tagaanna waa dhici kartaa. Fa innahu wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam, midkan abtarka ah oo sayngaabaha ah, saynta gaaban, yusqidu alwalada wa yudhibu albasara faqtuluuhu, ilmahana waa soo ridaahu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa yudhibu albasar, araggana waa tejiyaa, faqtuluuhu, kaas meeshaad ku aragtaanba diliu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Laakiin kuwa aan dararka lahayn, abeesooyinka aan laa taqtulu ljinaan, waa kuwa aan dararka lahayn, abeesada wax dhibka aan lahayn, midda uu nahyinayo nabiga sala allahu alayh wasalam. Qala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Malik bnu Ismaaciil huwa alkuufi qala xadaثana Jariir bnu Xaazim huwa albasri can Naafic can ibni Cumar annahu Cabdullahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa yaqtulu lxayaat, abeesooyin oo dhan uu dili jiray. Faxadatahu Cabdullahi bni Cumar, Abulubaaba u sheegay ana nabiya, nabigu sala allahu alيh wasalam, nahaa inuu reebay can qatli jinaani lbuyuut, guryaha abeesooyinka iska jooga. Waa kuwii riwaayadii hore aan ku soo marnay cawaamir ulbuyuut. Kuwa cawaamir ulbuyuut waa kii sharxa noogu sheegaya xaafidku dhahayey waxaa xadiis soo arooray saddex goor in lagu celcelinayo, yacni loo digayo, saddex goor indaar in la siinayo cawaamirulbuyuutka, abeesooyinka la yidhaha, oo guriga ka bax, haddii kale cidhiiri iyo diiq ayaad geli doontaa haddaad noo soo laabatin la. Saddexdaa ka bacdi inuu nabigu fasaxay sala allahu alay wasalam dilkooda hadday tegi waayaan. Kuwa marka cawaamirulbuyuutka la yidhaaho guryaha iska jooga waxay u badan yihiin kuwa aan darar lahayn. Waa midda abeese xarshafta yidhaha, Soomaalida xataa waa yaqaanin, habar jinniyay dhahan, habar jinni ay yidhahaan. Middaas ka miskiinta ahoo balbalada iyo markaad dhisanayso iyo waabaha korkooda iyo waabuhu markay qashan iyo leeyihiin qashanka iska hoosgelaya oo ilmaha xataa iska kor maro aan wax darara gaarsiinayn, waxay yidhaahaan habar jinniyi. Soomaalida yidhahan habar jinni, habar jinni ayay yidhahaan. Kuwaas marka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waa nahiyey in la dilo, liannahu darar ma leh, wax darara, wax dhibaato ah ay leeyihiin male. Faxadatha waxaa u sheegay Cabdullahi bni Cumar, Abulubaaba u sheegay ana nabiga, nabigu sala allahu alيh wasalam, nahaa can qatli jinaani albuyuut, inuu nahiyey nabigu sala allahu alيh wasalam abeesooyinka guryaha jooga, cawaamir albuyuut. Faamsaka Cabdullahi bni Cumar canha, can qatliha, waa qatli jinaani albuyuut. Ewel abeeso walbuu iska dili jiray. Kabacdi marka kuwa cawaamirta ah, Cawaamirtii ka joogsado guryaha yani iska jooga oo wax darara aan lahayn. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala. Aduu xaafidku meeshana aada u sharxay, wuxuu leeyahay wuxuu yihi athaamin, xadiiska sideedaad, xadiisu Caaisha ana nabiya sala allahu alيh wasalam qaala lilwasaq fuwaysiq walam asmachu amara biqatli, huwa qowlu Caaisha wey radia allahu tacala canha. Qaala Ibnu Tiin wuxuu yidhi hada laa xujata fiihi liannahu laa yalzamu, kama laazima min cadami samaaciha, iyadu inaysan maqlin kama laazimaya cadamu lwuquuc. Waqad xafida gayruha, Caaisha keyrkeeda xafidiyey, kama tara, sidaad arkaysa. Qultu qad jaa can Caaishata, waxaa ka yimid min wajhin aakhara cinda Axmed wabni Maajah annahu kaana fii beytiha, Caaisha gurigeeda inuu yiilaba rumxun mawduucun, waran meel la dejiyey inay gurigeeda ku haysatay. Xadiis kale saasaaba Caaisha laga sheegay. Fasu'ilad, markaasaa la weydiiyey warankan Caaisho, faqaalad waxay tidhi naqtulu bihi lwasaqa. Ila markii xadiiskan lasoo gaarsiiyey, markii dad badan loo sheego la yidhi dad badanaa ka maqlay nabiga sala allahu alيh wasalam wasaqa inuu amray inuu dilo. Faqaalad waxay tihi naqtulu bihi lwasaqaan ku dilnaa, faina nabiya sala allahu alay wasalam akhbaranaa, wuxuu noo sheegay ana Ibraahim lama ulqiya fi naari, nabiyullahi Ibraahim markii dabka lagu riday, lam yakun fi lardi, ardada dhexdeeda daabatun ma ahanin ilaa adfa'at canhu naar, dabkay ka daminaysa daabad kasta ila alwasaq maahane, fa innaha kaanat tanfuqu caleyh, waaba sii afuufaysa naarta baashan wasaqadaawo. Faamara nabiyu sala allahu alay wasalam biqatliha. Intaha, waladii fi saxiixi asaxu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala baabun idaa waqaca dubaabu fii sharaabi axadikum falyaqsilhu faina fii axadi janaaxayhi daa'an wa fi alaakhari shifaa'an wa khamsun min addawaabi fawaasiq yuqtalna fi lxarami. Xaafidka raximah llahu tacaala tarjamadan wuxuu ku leeyahay tanbiih: waqaca waxaa dhacay fii riwaayati Sarakhsi, riwaayada Sarakhsi waxaa ku dhacay hunaa halkan baabun idaa waqaca dubaabu fii sharaabi axadikum falyaqmishu, walaa macna, macnana ma lahan lidikrihi hunaa. Xadiiskan in meeshan tarjamadiisa lagu sheego wax macnaaho saasoo munaasaba meesha kama muuqdaan u leeyahy sheekh. Wa waqaca cindahu aydan, waxaa kaloo ku dhacay riwaayada oo Sarakhsi baabun khamsun min addawaabi fawaasiqu, wasaqadda baabkaasi uu ka dhacay haddana min riwaayati gayrihi wa huwa suquud kaana owlaa. In la iska dhaafaa fiican uu leeyahay, oo hadda munaasabo weyn oo meeshaas xadiidkaasi ula leeyahay baabun uu la leeyahay hadda maba jirto uu leeyahay xaafidku raximah allahu tacaala. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa waqaca dubaabu, tisxigu hadduu ku dhaco fii sharaabi axadikum, axadkiina cabitaankiisa hadduu tisxigu ku dhaco, falyaqmisu, ha tiimbiyo, ha ku dhex ridow, fa ina fii ixdaa janaaxayhi, tisxigaa labadiisa garab mid ka mid ah daa'an cudur ayaa ahaaduu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Waa xadiis nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Wa fi laakhari, garabka kalena shifaa'an, caafimaada ahaaday. Wa khamsun wuxuu yidhi haddana nabigu sala allahu alay wasalam, wa khamsun shan, shantaasoo min adawaabi, daabadaha ka mid a, fawaasiqu, kuwa faasiqyaalow, bimacnaa kuwa shartooda badan yaho, kathiiru aladaa waashar, dhibkoodii shartoodaa badan. Yuqtalna, shantaas waa la dili karaa fi lxaram, xataa xaramkii waa lagu dili karaa uu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskan marka oo sheekhu uu yidhi hadda munaasabo weyn meeshan lama lahan, waa xadiis horta saxiixa oo imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala iyo keyrkiisuba way wariyeen. Wuxuu macruuf ku yahay xadiisu dubaab, xadiisu dubaabaa la yidhaha. Macnaha xadiiskuna wuxuu tilmaamay nabiga sala allahu aleyh wasalam isagoo asraarta khalqiga ilaahay noo sheegaya. Nabiga sala allahu aleyh wasalam, nabiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu noo sheegay tisxigan markuu weelka ku dhaco hal garab wuxuu ku sitaa cudur tisxigan, garabka kalena wuxuu ku sidaa cudurkaas wixii baabi'in lahaa, jeermiskaas garabka ku jira wixii baabi'in lahaa. Waa mudaad xayawiyun liljaraathiim, yacni wa fi laakhiri shifaa marka la leeyahay waa mudaad xayawiyun liljaraathiim aa loola jeedaa, waa wax liddi ku ah jaraathiimtan oo baabi'inayo uu garabka kale ku sitaa oo caafimaad ah, mudaad xayawiyu ku sitaa oo kii jeermiskaa kale dilaya. Saas maadaama ay tahay, nabiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu yihi falyaqmisu, wada tiimbiya, wada tiimbiyo. Garabkan marka cudurka uu ku sito, garabkii kale oo mudaadka xayawiga uu ku sitay, maaddada baabi'inaysa jaraathiimta uu ku sitay, tanaa tirtiraysa, garabka kalaa tirtiraya wixii jeermis ah oo meesha uu ku ridayo. Xadiiskaas dad badan waxay isku dayeen inay inkireen, ay isku dayeen, way ku halaagsameen, dad badanaa ku halaagsameen oo waxay yidhaaheen tisxigan aan arkayno sidee laba baal midna caafimaad ugu wataa, midna cudur ugu wataa? Macquulba ma aha yidhaaheen.
Waa dadka nimankan mustashriqiinta la yidhaha iyo kuwan cilmaaniyiinta ugu badan, oo sidoodaba waxaa weeye caqiidada nimanka mustarshiqiinta la yidhaha, cilmaaniyiinta, caqiidadoodaba waxay tahay in usuusha diinta lagu cabiro caqliga. Caqlaaniyiinu, caqlaaniyiina la yidhaha, madhab macruuf. Waxay leeyihin waxay caqliga waafaqaan diinta ka qaadanayna, waxaan caqligeenna waafaq weynana ma ogolaanayno yidhaha. Qofkaasi marka iimaanba yeelan maayo, caqiidana yeelan maayo. Yaduuru maca caqlihi, hadduu caqligiisa ku kaaftoomayo muxuu diinta uga baahan yahay? Diinta muxuu uga baahan yahay? Mu iska dhaafo kitaabka Ilahi iyo sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam. Hadduu caqligiisa wax ku tasxiixinayo, caqligaagu hadduuba gaaray inuu wax ku saxo oo axaadiistii aad ku saxaysid oo aayadihii qur-aanka aad ku saxaysid, dee maa ku kaaftoontid caqligaaga? Hadduuba wax saxayaba axaadiistii iyo aayadihii caqligu uu saxayo, maa caqligaaga ku kaaftoontid? Nimankaa marka caqlaaniyiina la yidhaha. Laakiin waxaa jira buxuus badana laga sameeyey xadiiska, buxuus badan oo qaarkood ay qoran yihiin ayaa laga sameeyey. Baxhi waxaa jira cinwaankiisa uu yahay Addaa waddawaa fii jinaaxay addubaab. Waa risaalo laga qoray, risaala jirta laga qoray. Risaalada waxaa la yidhaha Addaa'u waddawaa, cudurka iyo daawada ku sugan fii janaaxey addubaabi, tisxiga labadiisa garab cudurka iyo caafimaadka ku jira. Risaalo dhan a laga qoray. Waxaa lagu sameeyey weliba tajaarib cilmi ah, tajaarib iyo buxuus cilmiyeysana waa la baaray, waa la baaray. Waxaa baaray nin doctor oo la dhihi jiray Mustafa Ibraahim Xasan. Mustafa Ibraahim Xasan ninkaasaa tajriba cilmiya ku sameeyey. Tasxiyuu soo qabtay, marna caanuu ku riday, caano ayuu ku riday, baalkuu gashaday caanihii. Waa baalkii nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam jaraasiimta iyo cudurka uu ku waday. Waa la dhex tiimbiyey. Haddana galaaskii caanaha halkanuu dhigay, galaas biyahu haddana ku riday, tisxi kale oo galaas biyaha haddana ku riday. Sidii labadii baal haddana u tiimbiyey. Labadoodiiya baaritaan uu ku sameeyey Mustafa Ibraahim Xasan. Waxay noqotay baalkii markuu ku riday, markii yacni la saaray jihaaskii la saaray oo qalabkii jaraasiimta sheegayay markii la saaray, inuu sheegay mi'aad min aljaraasiim, boqolaal jeermis inuu ku jiro. Markii lagu riday baalkii kale oo caafimaadka uu nabigu sala allahu alayh wasalam uu ku tilmaamana, waxaa la arkay jaraasiimtii baalkaas inuu baabi'iyey. Markii lagu fiiriyey qalabkii waa la waayey jeermiska, waa markii baalkii kale lagu riday. Marka tajriba cilmiya waxaa ka sameeyey Mustafa Ibraahim Xasan, waa ustaadu alxasharaat addibiya wa mudiir markaz abxaath wa daraasaat alxasharaat annaaqilati lilamraad. Waa nin u qaabishan, wuxuu machad, wuxuu mas-uul ka yahay machad la yidhaaho Markaz Abxaath wa Daraasaat alxasharaat annaaqilati lilamraad, waxyaalaha xasharaadka, cayayaanka cudurrada gudbiya markas lagu baaro, markaskaasuu madax ka yahay. Isagaa baaritaan ku sameeyey, tajribe cilmiya ku sameeyey. Markaasuu wuxuu yidhi waa icjaaz cilmiyaan meeshan ka ogaaday yidhi, icjaaz cilmi ah. Yani nabiga sala allahu alay wasalam cilmigiisa waa na cajzi geliyey yidhi, waan gaari weyn, waa na cajzi geliyey. Leannu nabiga sala allahu alayh wasalam 1400 oo sano ka hor uu xadiiskan sheegay nabiga sala allahu alayh wasalam. Iyagii dadkii abxaastan cilmiga ee tajaaribta samaynayana haddeeray ogaadeen. Weliba kuma ogaan cilmigoodii, waxay ku ogaadeen inay qalabkaa jihaaska ay ku baareen ay ku ogaadeen. Marka meeshan waxaan ogaanuu yidhi icjaaz cilmi ah in nabiga la siiyey sala allahu alayh wasalam, waana cajzi geliyey cilmiga nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka waa ninkaasa yani oo markaz abxaath wa daraasaat alxasharaat annaaqila lilamraad uu madax ka yahay, asagaa samey. Kabacdina risaaluu ka qoray Addaa wadawaa fi janaaxay addubaab la yidhah, risaalo ka qoray, waa tajribe cilmiya. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا مسدد قال حدثنا يزيد بن زريع هو البصري قال حدثنا معمر عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله تعالى عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu rasuulku sala allahu عليه وسلم: خمس shan daabadood fawaasiq yuqtalna waa la dili karaa fi lxaram, xaramka dhexdeeda lagu dilaya. Alfa'ratu dooligii, iyo walcaqrabu haraankii, iyo walxudaya dafada, iyo walghuraabu dukihii, iyo walkalbu alcaquur eyga boqnaha goynayo. Shantaas xaramkaa lagu dili yuri nabigu sala allahu alay slam. Qala imam albukhaari raximah llahu taala: xadathana Cabdullah bn Maslamata walqacnabi qala akhbarana Malik can Cabdillahi bni Dinaar almadani can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaala, rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: khamsun shan, shantaasoo min adawaabi daabooyinka ka mid a, man qatalahuna qofkii dila shantaas walxaal huwa muxrimun, asagoo xaj u xihan yahay ama cumra u xihan tahay qofkii dila, falaa junaaxa caleyh, korkiisa dembi ma ahaan inuu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam. Oo ma la dhahayo xaramkii la yidhi dhiigga ayaan lagu daadinin ayaad naf ku dishay, ma la dhahayo. Alcaqrabu walfa'ratu walkalbu alcaquuru walghuraabu walxida'atu, waa shantii haddaan soo marnay. Qala imam albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Musadadun qala xadathana Xamaad bnu Zaydin Albasriy can Kathiir, waa Kathiir ibnu Shindiir, hadda ka hor aan soo marnay. Kathiir ibnu Shindiir Albasriy Waa afartii Shindiiruu ka mid yahay. Afartii Shindiir, afartii waxaan leeyahay Kathiir, afar Kathiiru yani Bukhaarigu leeyahay. Sheekhan waxaa la yidhaha Kathiir ibnu Shindiir Albasriy. Sheekha labaadna waa Kathiir ibnu Cabaas ibnu Cabdilmudalib, akhuu Alfadl ibni Cabaas. Wuxuu la dhashay Fadl bnu Cabaas, Fadl bnu Cabaas uu la dhashay sheekha kale, Fadl bnu Cabaas ibnu Cabdilmudalib walaalkiisu. Waxaa la yidhaha Kathiir ibnu Cabaas ibnu Cabdilmudalib aa la yidhaha, Kathiir ibnu Cabaas ibnu Cabdilmudalib. Kathiirka saddexaadna waa Kathiir ibnu Kathiir, oo aabbihiis iyo asagaa isku magacaabo, Kathiir ibnu Kathiir ibnu Lmuطalib. Sayaأti lana fi axaadiis alambiya, baabkan kitaab axaadiis alambiya uu noogu iman doona. Kan afraadna waxaa weeye waa Kathiir ibnu Farqad al Kathiir ibnu Farqad Almadani, Kathiir ibnu Farqad Almadani taqadama lana fi kitaabi alciidayn waaladaaxi. Kitaab alciidayn iyo udxiyada ayaan ku soo marnay Kathiir ibnu Farqad Almadani. Waa afartaasaa kitaab ku jirta, afarta Kathiir. Can Cadaa ibn Abi Rabaax can Jaabir bn Cabdillah radi allahu tacala canhuma rafacahu. Xadiiska waa kor yeelay oo nabigu u kor yeelay sala allahu alيh wasalam Jaabir. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alيh wasalam: khamiru laaniya, weelasha daboosha. Weelka haddii yani cabitaan ama biyo idinkugu jiraan iska daboosha, ilaa waxyaalaha najaasaadka iyo waxaas intay ku dhici lahaayeen ayaa looga badbaadi. Waxaa kaloo looga badbaadiyey hawada mulawasada ah. Waxyaalaha hawada waxaa laga wadaa yani hawadu inay mulawasa iska tahay, bii'ada mulawasada ee qashankii ku dhacdhacayana waa looga badbaadi, iyo xayawaanaadkii dhex gelaya, waxaaso dhan aa looga badbaadi. Wa awkul asqiyata, sibraaryaalkana xirta. Sibraarka waa haamihii, sibraaryaalka jamcu siqaa'in. Wa ajiifu labwaaba, albaabadana xirta. Wa akfi'uu sibyaanakum, caruurtiinana celiya, cinda almasaa, galabta agteeda oo markay qoraxdu sii dhacayso celiyo. Fa ina liljinni, jinka waxaa u sugnaaday intishaaran, faafid, markaasuu oodda soo goostaa soo baxsadaa. Wa khadfatan uu jinnigu leeyaha dafid, oo dadkuuba galaahu dafi xilligaasoo kale. Wa adfi'u lmasaabiixa, faynuusyaalkana iska damiye, cinda ruqaad, hurdada agtiisa markaa hurdaysaan. Fa ina alfuwaysiqata, faasiqyarow, bahashan daabaddan faasiqyaray la yidhaah, rubamaa waxaa laga arkaa ijtarat ilfatiilata, liifadda inay soo jiiddo. Liifadda faynuustii baxaysay oo xilligii hore liifadaha la shidan jiray, waa laga yaabaa inaad soo gaarteen, waaba dhoweedba, hadda dhowey bay ahayd, hadda dhoweed markii liifadaha la shidan jiray. Liifadaasaa laga yaabaa yuri nabigu sala allahu alay wasalam inay soo jiiddo, faaxraqad, faasiqadu ay gubto ahlalbeyt. Liifadii oo dabka uu ku jiro dhici karto meel inay ku qabato, ila faasiqadu guriga saas ku buuxo, waa intaa nalalkan iyo waxaan aan la samayno, fatiiladay jiidi. Qaala imam Albukhaari raximah allahu tacaala: qaala bnu Jurayjin iyo wa Xabiib, Xabiib almucalim Albasriyu, can Caطaa: faina lishayaaiini, saasay qabeen iyagu, faina lishayaaiini. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Cabdaة bn Cabdillahi walbasri qala akhbarana Yaxya bnu Aadam. Yaxya bnu Aadam huwa almuqri, waa qaarigii Yaxya bnu Aadam Almuqri Alkuufiy. Can Israa'iil, huwa Israa'iil bnu Yunus, can Mansuur, Mansuur bnu Muctamir bn Sulaymaan bn Tarkhani Taymi, can Ibrahim, Ibrahim ibnu Yaziid Anakhaci, can Calqama, can Cabdillahi, Cabdillahi bn Mascuud. Qaala wuxu uhi Cabdullahi bn Mascuud: kunaa waxaan ahayn maca rasuuli illah, rasuulka ilahi micigii sala allahu aleyh wasalam, fii gaarin, god dhexdiisaan ahayn. Fanaزalad waxaa soo degtay haadihi suura, suuraddanaa soo degtay, waalmursalaati curfa ayaa soo degay. Fa ina annagu lanatalaqaaha, suuradda annagoo ka qaadanayna, min fiihi, nabiga afkiisa sala allahu alay wasalam, suuraddii uu noo meerinayo nabigu sala allahu alay wasalam. Id wakhtigaasaa kharajad waxaa soo baxday xayatun, abeesaa, min juxriha, abeesaa godkeedii ka soo baxday, annagoo suuraddii nabiga ka akhrisanayno sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fabtadarnaaha, abeesadiiyaan u kala degdegnay, linaqtulaha, si aan u dilno. Fasabaqadnaa, waa naga fakatay, waa la gaari waayo, waa naga baxsatay. Fadakhalad, waxay iska gashay, juxrahaa, godkeedii ay gashay abeesadii. Faqaala rasuulu llah wuxu uhi sala allahu alay wasalam: wuqiyat, abeesadii waa la ilaaliyey, sharakum, inaad dishaan aad rabteena shartiinnii waa laga ilaaliyey, kamaa sidii wuqiitum, adinkana laydinkaga ilaaliyey, sharahaa, waa kala badbaadeenuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Adinkuna waa dil rabteenoo dilkiinii ka badbaaday, adinkana inay idin cuntay doonayso cuniddii ilaah idinka badbaadiyuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Marka taasi waxay daliil u tahay abeesooyinka sharta leh in la dilayo, abeesooyinka sharta leh in la dilayo. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: wa can Israa'iil, waa Yaxyihii oo laba dariiq ku warinaya xadiiskii, Yaxya bnu Aadam Almuqri Alkuufi can Israa'iil, wa can Israa'iil uu ka qaaday, haddana Israa'iil uu ka qaaday, laakiin can ilacmashi. Israa'iilkii hore maxaa ka qaaday? Can Mansuurin, saasuu ahaa. Kan waxa weye can Israa'iil can ilacmash can Ibraahim can Calqama, Calqamata bnu Qayskii haddaan isnaadkii hore aan kusoo marayn, Calqamata bnu Qays can Cabdillaahi milahu mithla xadiisi almansuur, xadiiskii Mansuur noo sheegay. Qaala laakiin Acmashku wuxuu yidhi fii riwaayatihi: Acmash isagu riwaayadiisii wuxuu ku yidhi: wa innaa lanatalaqaaha, annagoo suuraddii ka qaadanayna, min fiihi, nabiga afkiisa sala allahu alayh wasalam, radbatan, xaalay suuraddu qoyan tahay, ay qariibata nuzuula loola jeedaa qoyaanka, hadda iyadoo soo degtay, radba xaalay tahay suuraddu iyadoo qoyanoo bimacnaa qariibata nuzuuli, hadda iyadoo soo degtay aan nabiga ka baranaynay sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa taabacahu Israa'iil, waxaa kaloo xadiiska ku mutaabiciyey Abu Cawaana Wadaaxu bni Cabdillahi Alyashkuri can Mugiira, Mugiirata bnu Miqsam ula jeedaa, Alkuufiy. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa qaala Xafsun, waa Xafsu bnu Kiyaasi, Xafsu bnu Kiyaasi Alkuufi alqaadi, wa Abu Mucaawiya Moxamed bnu Khaazim Adariir Alkuufi, iyo wa Sulaymaan bnu Qarmin huwa Albasriy, waa haalin fi tashayuc, shiicanimadu aad ugu fogaaday yidhahan culimmadu. Sheekhan waa Sulaymaan ibnu Qarmin Albasriyu, haalin fi tashayuc. Iyagu waxay ka wariyeen can Alacmash. Yaa warinaya? Waa Xafsi iyo Abu Mucaawiya iyo Sulaymaan bnu Qarmi. Saddexdaa sheekh waxay ka wariyeen can Alacmashi can Ibraahim can Ilaswadi. Can Ilaswadi soo gelin. Iyaga fiiri mukhaalafada, mukhaalafadaasuu rabaa inuu sameeyo, inay shuyuukhdii hore khilaafeen saddexdanu. Can Ibraahim can Ilaswadi, waa Aswad ibnu Yaziid, can Cabdillahi, Cabdillahi bn Mascuud aa loola jeedaa. Macnaa sheekhu wuxuu ula jeedaa haaulaa'i halaatha jacaluu laswada bedela Calqama. Riwaadii hore Calqamay qabtay, Calqamay inta bedeleen ay Aswad soo geliyeen. Saddexdan Calqamay inta bedeleen ay Aswad soo geliyeen. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Nasr bnu Caliyin huwa Aljahdami Albasriyu qala akhbarana Cabdulacla, waa Cabdulaclihi isaga aabihii isku magac ahaayeen, Cabdulacla ibnu Cabdilacla Albasriy. Waa saddexdii Cabdulaclow, saddex Cabdulacla kitaabka ku jirta Bukhaari. Cabdulacla ibnu Cabdilacla kanaana ugu badan, kanaa ugu badan oo aadna ugu soo takarura Basriga. Cabdulacla ibnu Cabdilacla Albasriy iyo Cabdulacla ibnu Mushir Addimashqi, Cabdulacla ibnu Mushir Addimashqi iyo Cabdulacla ibnu Xamaad ibnu Nasrin Albasriy. Labana waa Basriyiin, midna waa hal Dimashqi. Cabdulacla ibnu Cabdilacla waa Basri, Cabdulacla ibnu Mushir Addimashqi iyo Cabdulacla ibnu Xamaad ibnu Nasrin Albasriyu, saddexda Cabdulacla. Qala akhbarana Cabdulacla qala xadathana Cubaydullah ibn Cumar, Cubaydullah ibn Cumar waa Cumarigii mar hadduu Naafic ka qaado, can Naafic can Ibni Cumar radi allahu tacala canhum can الnabiy sala allahu wslam wbaaraka aleyh qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu uhi: dakhalat imra'atun annaar, haweenayaa naar gashay, fii hiratin, bisababi hira, mukulaal sababteeday ku gashay, mukulaashaasoo rabadataa ay xirtay, lam tudcimhaa, waxba ma aysan quudin, walam tadachaa, mana aysan ka tegin, taakulu xaalay mukulaashu iska cunayso, min khashaashi larda, ardada cayayaankeeda iska raadsatee, mana aysan ka tegin meelay ka xabistay, saasay ku dhimatay. Ahlu naara Ilahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Xadiiska Bukhaari wuxuu inoogu sheegay xayawaanaadka aan markaa dararka lahayn in la dilo inay xaaraam tahay, naarna lagu gelayo, xayawaanka aan dararka lahayn. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala, qaala wuxuu yidhi: waxadahanaa Cubaydullah. Cubaydullaahi waa Cabdulaclihi weye marka, Cabdulaclihi. Qaala Cabdulacla wuxuu yidhi: waxadahanaa Cubaydullaahi, Cubaydullahi asaabiq fi lisnaad, Cubaydullahi bni Cumar ula jeedaa marka. Qaala Cabdulacla wuxu uhi: waxadathana Cubaydullahi can Saciid Almaqburi can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu can الnabiy sala allahu alay waslm milahu mila xadiisi Naafic, xadiiska Naafic oo kale noo sheego. Qala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Ismaaciil bn Abi Ways walmadani qala xadathanii Malik can Abi Zinaad can Ilacraj can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alيه wasalam qaala, wuxuu rasuulka ale sala allahu alيه wasalam: nazla nabiyu, nabiyaa degey, nabigaasoo min alambiyaai, ambiyada ka mid a, taxta shajara, geed hoostiisu degey. Faladaqathu, nabiga waxaa qaniintay, namlatun, dhuuracasaa qaniintay. Fa amara, nabigii marka wuxuu amray, bijahaazihi ay bimataacihi, alaabtiisii uu amray. Fa ukhrija mataaci, alaabtii waa laga saaray, min taxtiha, taxti shajara, geedkan aan ka guurnu yidhi, quraanjooyina meeshan deganay, alaabta ha la iga qaaduu yidhi. Nabigu uu ka guuray. Uma amara, markaasuu wuxuu amray nabigii oo dhuracsadu ay qaniintay, bibeytiha, dhuracsadaa gurigeedii, macnaa godkeedii yaa loola jeedaa, godkeediiuu amray nabigii. Fa uxriqa, godkii waa la gubay, binnaari, dabaa lagu gubay. Fa awxa Allaahu, ilaahay wuxuu u waxyooday ilayhi nabigaas oo godkii wixii ku jira oo dhan baabi'iyoo gubay: Fahallaa namla, fahallaa namlatan, dhuuracaso, dhuuracasadaasoo waaxidatan ee keligeeda miyaad axraqta aljamiica, dhammaan u gubtay? Tii dhibka ku gaarsiisay un keliya haddaad maaragtaa yacni dhibi lahayd waxbay ahaan lahayde, halkii namlo oo ku qaniintay darteed miyaad kuwii dhammaantood aad maaragtaa u gaarsiisay weye dhibka? Taasaa marka lagu canaantay nabigaas. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Khaalid bnu Makhladi huwa alkuufi qaala xadaثana Sulaymaan bnu Bilaali huwa almadani qaala xadathanii Cutbaة bnu Muslim, Cutbaة bnu Muslim almadani qaala akhbaranii Cubayd bnu Xunaynin huwa almadani. Cubayd ibnu Xunaynin waa hiqaة qaliil alxadiis, saasuu yihi xaafidku raximah allahu tacaala.
Cubayd ibnu Xunaynin Almadani hiqatun qaliil alxadiis. Hadda ka hor sooma aanaan marinba, sooma marin, waa xadiiskiisu aad uu yaryahay. Cubayd ibnu Xunayn Almadani waa taabici. Qaala wuxuu yihi Cubayd: samictu Abaa Hurayrata radia allahu tacala canhu yaquul, qaala nebiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu alيh wasalam: idaa waqaca dubaabu, tisxigu hadduu ku dhaco, fii sharaabi axadikum, axadkan cabitaankiisa hadduu ku dhaco, falyaqmisuu, ha tiimbiyo, uma lyanzichu, markaa kabacdi markuu tiimbiyo kabacdi ha iska siibo tisxiga oo meesha yacni ha ka tuurow markuu labada baalba uu tiimbiyo kabacdi. Fa ina fii ixdaa janaaxayhi, labadiisa garab mid ka mida, daa'an, cudura ahaadee, walukhraa, tan kalen, shifaa'an, caafimaad ahaadu yuri nabigu sala allahu alيh wasalam. Min cajaa'ibi khalqi illaahi tacaala, asraarta khalqiga ilaahay wax badan nooga sheegay nebiga sala allahu alيh wasalam, oo wax hadda iyagu ay ogaadeen, kuwa tajaaribta samaynayo hadda ay ogaadeen. Qaala imam albukhaari raximah llahu taala: xadaثana Alxasan bnu Sabax walwasidi qaala xadaثana Isxaaq Alazraq, waa Isxaaq ibnu Yuusuf Alwasidi almashhuur biisxaaq Alazraq. Qaala xadaثana Cawfun, wa Cawf bnu Jamiila almacruuf bicawf alacraabi walaysa biacraabiyin, can ilxasani, Xasan Albasri, wbni Siriin, Moxamed bni Siriin, can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu, can rasuuli illahi sala allahu alيh wasalam qala wuxu rasulku sala allahu alيh wasalam: gufira limra'atin, haweenayaa loo dembi dhaafay, haweenaydaasoo muumisatin zaaniye ahayd, haweeney zaaniye ahayd ayaa loo dembi dhaafay. Oo maxaa loogu dembi dhaafay? Marad, islaantu waxay soo martay, bikalbin, ey, eygaasoo calaa ra'si rakiyin, ceel madaxiisa ahaaday, meel ceela madaxiisa saa u taaganoo biyihiina waa gaari la'ya, eygaasoo yalhathu, ee carab laalaadinayo, carabkiisa raaricinayo oon dartiis. Qaala nebigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: kaada, wuxuu sigay sha'nigu, yaqtuluhu, eygaas, alcadashu, oon inuu dilo, oona kawga sii oona. Fanasacad, islaantii waxay siibtay, khufahaa, khufkeedii siibtay, fa awhaqathu, khufkiiyay xirtay, bikhimaarihaa, shaashkeedii, khufkiisa ilaa xarigii uga dhigi, ceelkii rabta in wax uga soo qaado, shaashkeedii ku xirtay. Fanasacad ay macnaa saqadaa loola jeedaa nasacad. Fanasacad ay saqad, waa waraabisay islaantii, lahu lilkalbi, eygii, min almaa, biyihii ka waraabisay. Fagufira lahaa bidalik, bisababi dalika, naxariistaa sababteed allogu dembi dhaafo yuri nabigu sala allahu alay wasalam. Xadiiska Bukhari wuxuu noogu sheegay xayawaanaadka aan markaa dararka lahayn haddii loo naxariisto in jannada ilaahayba kugu gelinayo, dembi dhaafna aad ku helayso, xayawaanka aad saacidayso u naxariisanayso, hadduusan darar lahayn, dhib uusan kugu geysanaynin. Oo haweeneydaasaaba eygaas janno ku gashuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, naxariista u fidisay. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Cali bn Cabdillahi walmadina albasriy qala xadathana Sufyan bnu Cuyeyna qaala wuxuu yihi Sufyaan bnu Cuyeyna: xafidtu, xadiiskan soo socda waxaan ka xafiday, min azuhriy, sheekhaygii Zuhriyaan ka xafiday, kamaa sidii oo kalean uga xafiday, annaka adigu haahunaa, halkan sida adigu ahaatoo kale aan xadiiska uga xafiday. Oo muxuu ula jeedaa kamaa annaka haahunaa? Wuxuu ula jeedaa bimacnaa kamaa laa tashuku fii kownika hada almakaan, aduu hadda horteyda inaad fadhiso shaki miyaa kaa gelaya? Shaki kaa geli mayso maaha. Si uusan shaki kaaga gelin horteyda inaad fadhiso ayaan wax shakiya iiga jirin xadiiskan. Xifdi jayid ah oo faa'iqan sheekhayga ka xifdiyey, sida adugu aadan ugu shakinayn inaad meesha fadhiso aad ugu shakinayn. Xafidtu min azuhriyan xadiiska ka xafiday, kamaa sidii aan uga xafiday, annaka adiguba haahuna, halkan oo kale aad tahay, bimacnaa kamaa laa tashuku annaka qaacidun haahuna, meeshan si aad fadhiso ama shaki kaa geli. Waa kana marka xadiiska sheekhiisa uu ka xafiday. Akhbaranii qaala Zuhrigo, Zuhriga wuxuu yidhi: akhbaranii Cubaydullahi can Ibni Cabaas. Cubaydullah mar hadduu Ibn Cabaas ka qaado, Cubaydullahi ibni Cutbata ibni Cabdillahi walmascuudi, can Ibni Cabaas radi allahu tacala anhu, can Abi Dalxata radi allahu tacala anhu, can inabiy sala allahu alيh wasalam qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa tadkhulu lmalaa'ikatu beytan, ma gasho beytkaasoo fiihi kalbun walaa suura, xayawaanka eygu uu ku sugan yahay ama sawir uu ku sugan. Soo marnay xadiiska. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Cabdullahi bn Yusuf watinisi qala akhbarana Malik can Naafic can ibni Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam amara biqatli lkilaab, eeyaha dilkoodii uu nabigu amray sala allahu alayh wasalam. Waxamala aljumhuuru cala alcaquur, jumhuurtuna markaa waxay ku xambaareen caquur, ilaa leanna waxaa weeye riwaayo khasistay ayaan hadda soo marnayo. Nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh xadiiska uu dhahay khamsun min alfawaasiq, shantii fawaasiqda nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ku qeyday alcaqrabu walfa'ratu walkalbu alcaquuru. Riwaayo qeydaan soo marnaba, waxaa la dilayo inuu yahay kelbiga caquurka ah. Marka nabiga sala allahu alيه wasalam, marka riwaayadan hadda caamka ah ee amara biqatli alkilaabi xamaluuhu cala alcaquur bisababi riwaayati saabiqa, riwaayadii saabiqadaa sababkeeda. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Maxamed binu Ismaaciil, xadathana Muusa bnu Ismaaciil, Muuse bnu Ismaaciil huwa Albasriyu Tabudaki, qala xadathana Hamaam bnu Yaxya Albasriy can Yaxya bn Abi Kathiir, Yaxya ibn Abi Kathiir Alyamaami Albasriy, qaala xadathanii Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata xadatahu qaala wuxu uhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: man amsaka kalban, ey qofkii iska haysta, yanqusu min camalihi, camalkiisa waxaa ka nusqaamaya, kula yowmin, maalin kasta, qiraadu.
Hal qiraadaa ka nusaamaya. Yani qiraad waa yani jabal oo kale, hal buur oo kale, ama qayb ama qisdi. Qiraadun waa qisdi, ajzaa wey, ajzaa yar yar. Kula yowmin, maalin walba, qiraadun qayb ayaa ka nusqaamaysa oo acmaashi camalkiisa ka mid iyo cibaadadiisa ka mid ah, ilaa kalba xarhin, beerta eygeedii ku waardiinaya maahane, ee beeraha ku waardiinaya kaasuu ka soo reebay nabigu sala allahu alيh wasalam. Ow kalba maashiyatin, ama xoolaha eygiisi maahane, xoolaha eygoodii maahane, ey yani xaaris lilmawaashi, ey xaarisoo markaa xoolaha ku ilaalinaya maahane, ey macna darra a guriga laysaga haysto camalkaagii nusqaamin uu yihi nabigu sala allahu alيh wasalam. Qala imam albukhari raximah llah taala: xadathana Cabdullahi bn Maslamata walqacnabi qala xadathana Sulayman bnu Bilaalin almadani qala akhbaranii Yaziid bnu Khusayfata walmadani qala akhbaranii Saa'ib bnu Yaziid, waa saxaabiyun sagiirun, saxaabi sagiira wey. Samica Sufyaan ibna Abi Zuhayrin ashanaiya, saas ma idin dhigay, shanaiya oo hamze ah, ashanaiya Asdu Shanua wey, marka qabiiladii Asdu Shanua loo nisbey, Shanua. Sufyaan ibna Abi Zuhayrin ashanaiya annahu isagu saxaabiga samica rasuula allahi sala allahu alيه wasalam yaquul: man iqtanaa kalban, ey qofkii haysta, iqtanaa bimacnaa amsaka, qofkii ey iska haysta oo iska dhaqaalaysta, eygaasoo laa yuqni canhu shaksiga zarcan, zarcigii beertii aan wax ka tarayn, zarciga yani beertaa loola jeeda macna alxarf, beertii aan wax ka tarayn, walaa darcan, xoolihiina aan wax ka tarayn. Darciga waxaa loo jeeda bimacna almaashiye, hadda xoolihiina wax faa'iida aan u ilaalinaynin, naqasa min camalihi kula yowmin qiraadun, qayba ka nusqaamay. Faqaala saa'ibu wuxuu yidhi: anta adiga miyaa samicta hada xadiiskan ka maqlay min rasuuli llahi sala allahu alيh wasalam? Ma adiga rasuulku sala allah alay sl xadiiskan ka maqlay? Qaala wuxuu yidhi Sufyaan ibnu Abi Zuhayr Ashanay wuxuu yidhi: ii nacam, warabbi haadihi alqiblati yaan ku dhaartaa. Allah subxaana wa tacaala.